Shalay uu bilowday, dee waxaa lagu qabtay Ceelbacad iyo meesha la yidhaahdo Alfuraad, ciidamada xoogga iyo kuwa deegaankaa qabtay. Marka maantana Masagawaaya laga dhaqaaqay iyo Ruunirgood iyo Ilowlagaab, waxaa la maray Suuley, meelahaasaa la maray, saldhigyo badanaa laga bixiyey. Marka waana la daba joogaa hadda.
Waa tahay, khasaaro nuuce ayaa gaarsiisan marka kooxaha khawaarijta markaynu eegno, guddoomiye?
Khasaaradooda weli lama xaqiijin karo. Dhulkana waa laga weeraray, cerkana waa laga weeraray, haddana waa la dul taagan yahay.
Dabcan deegaanadaas sheegayso dhanka iyo xuduudda Galmudug ayay dhacaan haddaanan qaldaneen. Markaynu eegno weli ciidankii macawisleeda iyo kuwii ka baxay Shabeellada Dhexe miyaa mise ciidamadii kale oo maamulka Galmudug iyo ciidamo kale adin kusoo biiray?
Ciidamadii qaranka oo Gorgorta iyo Danabka iyo kuwa militariga caadiga ah oo horeba u jooga deegaanada iyo macawisleyda dhammaan waa iskaashanayaan. Dhowr aagay ka dagaalameen dhammaanba, waana isla socdaan. Marka qaybta Galgaduudna waa ka mid, qaybta Shabeellada Dhexena waa ka mid. Meesha waa isasaarka labada gobol, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka deegaanka waa deegaan isasaar ahoo Masagawaa, Ruunirgood, Hilowlagaab, Ceelbacad, Galcad deegaanay wada wadaagaan waayo isasaar ahoo qaybna ay waqooyi ka jirto, qaybna ay koonfur ka jirto waa.
Waa tahay, waxaa tahay guddoomiyihii degmada uu howlgalka ka socdo. Markaynu egno mas-uuliyiin kala duwan ayaa howlgalka ka qaybgalaysa, guddoomiye, oo adigaba aad kow ka tahay oo guddoomiyihii Runirgooda. Markaynu egno bal haatan intee lagu wajahan yahay, inteese haatan joogtiin oo igala hadlaysaa?
Hadda aniga degmadan kaala hadlayaa, waxaana lagu wajahan yahay dalka Soomaaliya oo dhan qaybaha uu ka joogo nabadiidka. Haddana waxay joogaan ciidamadu waxay kusii jeedaan dhinaca Galgaduud, Shabeellada Dhexe way u dhamaatay, wax yaroo sifeyn ahaa u dhiman. Ciidanka hadda waxay kusii jeedaan, ku wajahan yihiin Galmudug iyo gobolka Galgaduud.
Waa tahay guddoomiye, markaynu eegno Galmudugna howlgallada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeya ayaa socda oo looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab deegaanada degmada Xarardheere iyo deegaanada lamida. Markaynu eegno marka ciidamada kala duwan ee rugaha kala duwan ama jihooyinka kala duwan ka socda, warqabad iyo isla shaqeyn miyay dhex taallaa mise nin kasta dhinac ayuu Al-Shabaab u bursanaya?
Nin kasta dhinaca Al-Shabaab uu bursan karo. Wada shaqeyn iyo isku xirnaan ay leeyihiin. Saraakiisha hogaanka iyo hogaanada isku xira. Aag kastoo dagaal oo ka socdo Soomaaliya, dowladda hogaaminta, dowladda looga dambeeyaa, taliyayaasha ciidanka iyo saraakiishooda wayna isku xiran yihiin. Dhammaanteenna waa isku xirannahay inta howlgallada ay ka socdaan dhammaan.
Waa tahay guddoomiye, markaynu egno maanta deegaano dhowra ayaa kala wareegteen cadowga ilaa iyo shalay howlgalkii socday, welina wuu socdaa. Shabaab ma dagaalo toosa ayaa idin dhex marayay mase si guud way sii firxanayeenoo sida lagu yaqaanaba ciidanka markay u dhawaadaan way sii cararayeen?
Way cararayaan. Wax hadda dagaalada toos waana dhex maray male, waa ku raad joognaa uun kaliya, raadkoodaasaan ku joognaa. Waana saldhigyada waan ka sheegana waa jiraan oo hadda noo hareereysan oo berriba aan kasoo hadli doono. Marka wax dagaal ah hadda nagala hor yimaadeen ma jiraan.
Waa tahay, inagoo gunaanadka tahay guddoomiye, markaynu egno qaraxiyo iyo hagarooyin iyo hagardaamooyin ayay ciidanka isu gudba markay cararaan meelaha ka cararaan ku reebaan. Marka ma jiraan wax qaraxyo iyo dhibaatooyin idinka soo gaara hagarahooda ay ciidanka la beegsanayaan?
Wax qarax oo ay jaanis heli karaan ma jiraan. Waa la baacsanaa, waa la daba joogaa. Wax qaraxkooda ah ma jiraan, wax saldhigkooda ah ma jiraan. Waa dhuumaaleysi, waana lagu raad joogaa.
Waa tahay, gunaanadka guddoomiye, maxaa kusoo gabangabeyn leed oo ku aadan kacdoonkan Soomaaliya ka cortay si guud oo haatanna Shabeellada Dhexe khawaarijta looga saaray, Galmudugna maalmaha soo socda si guud la rajeynayo in looga qabsado?
Waxaan kusoo gabagabeynaa horta marka hore dowladdan leehay waa mahadsantihiin, hambalyo, soo dhawaada, shacabkiina gohelisheen hade waana waajibkii idin saaraa, waa ku mahadsantihiin sidaad u gudateen waajibkiinaan leehay horta marka hore dowladda. Shacabkana waxaan leeyahay idinkana dowladdiina la shaqeeya, xuuraanka keena, xogta keena, horkaca. Marka.
Hadda 100% guushayna waa caddahay, waa daba joognaa. Wax colays oo Shabaab maanta uu nagu hayo male. Xilli uu Shabaab oo colays nagu hayo waa jirtay, dowladdan ka horay aheeday. Dowladdan maalintay dhalatay wax ka dambeeyey Shabaab dhibaato naguma hayn. Haddana waa gebagebo barnaamijka, waa qorax sii dhacaysa. Wax qaraxaya, wax saldhigaya, wax ciidamaya, wax dagaal ahaan hayno midna ma laha.
Muxuyadiin Maxamuud Kulmiye, guddoomiyaha degmada Runirgood ayuu ahaa, waraysina siinaya. Guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan.